Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa airboortka magaalada Muqdisho oo aan ka guddoonnay dowladda Talyaaniga mucaawin isugu jirto daawo iyo agab caafimaad oo loogu talagalay walaalaha ku waxyeeloobay dagaaladii Laascaanood. Waxaan u mahad celinay dowladda Talyaaniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiirka nagala joogo, wasiir ku-xigeenka. Marka waxaan leenahay, insha Allah waa mahadsantihiin. Dadkaas dhibaatada ku dhacday wax weyn u qabanaysaa mucaawinadan loogu talagalay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dowladda Talyaaniga iyo dowladaha kaleba inay garab istaag u muujiyaan dadkaas dhibaataysan.
Marka waa ku mahadsan yihiin dowladda Talyaaniga. Mar kale waa u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waa u mahad celinaynaa shaqada ay qabatay, xildhibaanada oo ugu horreeya Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada kale oo runtii iyaguna shaqo xoog leh ka qabtay, qaarkoodna sii raaci doonaan ilaa iyo laga gaadhayo meeshii dadku ay joogeen oo ay kala wareegayeen guddigii shaqada qabanayay. Waa ku mahadsan yihiin, shaqo badan bay ka qabteen. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo waddamada kaleba waxaan ugu baaqaynaa inay sidaa Talyaaniga oo kale ay si toosa usoo gaadhsiiyaan mucaawanadooda meelaha looga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, oo kala wareegay safiir ku-xigeenka Talyaaniga deeqda, ayaa faahfaahiyey gargaarka iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Waxaan la wareegaynaa daawo iyo aqab isugu jira ilaa iyo 20 tan oo runtii aan isleenahay kuma filna, laakiin wax badan bay ka tari doontaa baahida hadda taagan oo deegaankaas iyo dadkii ku waxyeeloobay. Ka wasaaradda arrimo dibad ahaan iyo runtii mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka socdaba, waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinaynaa dowladda Talyaaniga oo ka soo jawaabtay codsigeena ama codsigaas oo runtii xilligiisa iyo xilli muhiim ahna soo gaaray. Waxaan isleenahay haddii ay intaas gaaraan, wixii kale oo runtii codsiyi aan noo maqan iyo dowladda Talyaaniga siday ballanqaadayba, waana sii gaarsiin doonaa kaalmooyin kale iyo runtii deeq kaleba.
Muhiimaddiisa waxa weye, waa la sheegay, wuxuu ku saabsan yahay inaan maanta ka guddoonnay dowladda Talyaaniga oo ay hogaaminayso safaaradda Talyaaniga ee Xamar Soomaaliya joogta deeq isugu jirta daawooyin oo ku wajahan Laascaanood, inaanu ka noqono markhaati. Waa aidkii ugu horreeyey ama deeqdii ugu horreysay dowladda Talyaanigu ay beryahan bixiso ugu horreysay. Wax badan baa runtii looga baahan yahay oo dhibaato badan baa ka dhacay Laascaanood iyo Sool. Marka aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa dowladda Talyaaniga oo safaaraddu horkacayso iyo dhammaan hay-adaha dawliga ee qaranka Soomaaliyeed, sida ugu horeysa wasaaradda arrimaha dibaddu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.